Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruuray sheekadeeni la magac baxday Wiilkii Reer Miyiga iyo Iskoolka. Caruuray, maalin maalmaha ka mid ah wiilkii oo iska fadhiyo ayaa maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday inuu aado xagga iyo iskuulka. Wiilku wuxuu ahaa mid ka qaawasa mar walbo dhanka iyo dirshada ciyaalku markay aadayaan dhanka iyo iskuulka. Caruurey, wiilkii wuu soo istaagay, wuxuu soo aaday dhanka iyo iskuulka. Wuxuu ahaa mid go'aansada inuu aado dhanka iyo iskuulka, wuxuuna soo bilaabay socodkiisii. Caruurey, wiilkii reer miyiga ahaa isagoo aad u faraxsan ayaa wuxuu soo gaaray waddadii tegaysay dhanka iyo iskuulka. Caruurey, wuxuu ahaa mid aad u faraxsan. Kolkuu soo gaaray iskuulkii ayuu wuxuu soo galay fasalkii, ayuu wuxuu bilaabay, "Macalin, anigu waxaan ahay wiil reer miyiga, waxaana jeclaan lahaa inaan ka qayb qaato duruusta socota." Caruurey, macallinkii ayaa aad u xanaaqay oo wuxuu yidhi, "Ma sidan ayaad ku doonaysaa inaad fasalka ku fadhiisato, deetana aad cashirka ku qaadato?" Caruurey, wiilkii isagoo bannaankii ayuu iskaga soo imaaday ayuu wuxuu arkay ciyaal xiran dharka iyo iskuulka dariska. Wiilkii yaraa, caruurey, indhihii ayuu la raacay oo wuxuu yidhi, "Dharkoodu aad ayay u qurux badan yihiin, anigu aad ayaan u jeclaan lahaa, bal aan u tago ilmaha yar aan weydiiyo dharka meesha aan ka helayo." Caruurey, wiilkii ayuu u tegey, wuxuu yidhi, "Walaalow, dharkaa wadatid anigu aad ayaan u jeclahay oo waa caashaqay, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo mid xirta dharkaaga oo kaleete, ee xaggeen ka helaa, sidee ayaan ku heli karayaa?" Caruurey, wiilkii yaraa ayaa hadalka qaatay oo wuxuu yidhi, "Adigu ma tihid mid loola talagalay iskuulkaneyti, oo waxaad tahay wiil reer miyiga, mana noqon kartid mid annagana la ciyaaro, waqtina la qaata, sideedoo kalena u labista." Caruurey, wiilkii reer miyiga ahaa aad ayuu murugooday oo wuxuu yidhi, "Anigu ma noqon kari miya? Khayrkey waxay noqdeen, anigu dharkaani ma heli karo miya? Waxaan jeclahay inaan la ciyaaro, maxay sidan igu murjinayaan ilmahan yaryari?" Caruurey, gabar yar ayaa kor ka maqlaysay kolkay hadlayeen wiilkii reer miyiga ahaa iyo wiilkii kaleete. Caruurey, gabadhii ayaa waxay is tiri, "Muxuu wiilka yari sidaan ugu galayaa reer miyiga ah? Hadduu isagu reer miyi yahay ma ahan." Caruurey, gabadhii way soo baxday oo waxay soo aaday dhanka iyo wiilka. Wiilka ayaa waxay ku tiri, "Maahan inaad sidaas u gashid, wiilku waa walaalkeen oo kaleete, maahan inaad niyadda ka jabisid hadduu reer miyi yahay." Wiilkii hadalka qaatay wuxuu yidhi, "Kaa ma ahan mid annaga camal oo kale ah, walaalay, ha ku mashquulin adigu." Gabadhii oo hadalkii wiilkii yaraa kasoo xanaaqday ayaa soo qaaday waddadii oo waxay soo aaday dhanka iyo wiilkii reer miyiga ahaa. Caruurey, kolkay wiilkii yaraa u timid isagoo aad u diiqaysan oo aad u murugsan kana fikirayo, wuxuu ku yiri wiilkii yaraa ayaa waxay ku tiri, "Walaalo, ha ooynin, anigu waxaan nahay walaalaha oo kaleeta, waad noqon karaysaa sideedan oo kaleete." Caruurey, wiilkii oo u diiqaysan ayaa wuxuu soo aaday dhanka iyo xaafadiisa isagoo ka murugsan kana fikirayo waxa yiri wiilkii yaraa iyo wuxuu kala kulmay iskuulka. Caruurey, wiilkii yaraa ayaa waxaa iskaga soo noqday dhanka iyo gurigiisa. Kolkaasuu meel inuu fadhiistay ayuu isla tashtuu yidhi, "Adigu wax kuu diidi kara ma lahan inaad noqotid ilmahaasi oo kaleete, oo waxaad noqon kartaa ilmaha xirto dharka iyo iskuulka lagu aado, waa haddii aad adigu soo samaysatid dharka." Caruurey, wiilkii yaraa go'aan wuxuu ku gaaray inuu dhar soo samaysto uu ku aado dhanka iyo iskuulka, oo wuxuu qirtay waxyaalaha ka qaldanaa isaga. Caruurey, sheekadani xaggaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.